Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland oo weji hor la yeeshay. Jenaraalka boqortooyada Cusmaan Maxamuud, Jenaraal Asad Diyaano, oo wacad ku maray in godka Gooja Cadde laga nadiifin doono ciidamada maamulka Somaliland ee SNM, sidoo kalena u sheegay Muuse Biixi in aysan reer reer kale awood ku maquunin karin, Laasacaanoodna ay madaxeeda ku istaagayso.
Waxay ogaatay 30kii sano dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, war Muusow, ama Gooja Cadde ku jir, Gooja Cadde ku jir, maanta Boorama, ama maanta Boorama xabad ka rid. Soomaali waa israacaysaa, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, guulaysanaysaa. Laascaanoodna, Laascaanoodna cagaheeda ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, wax yar baa dhiman. 25-ka bisha wixii ka dambeeya, wixii ka dambeeya, halkaasaan u jeesanayna, haddana waa joognaa, haddana waa joognaa, soo maahan?
Muuse Biixi oo si weyn ugu adkaystay in ciidamadiisa uusan kala bixi doonin godka Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa weji hor la yeeshay, iyadoo oo duulaankii ugu cuslaa lagu qaadayo ciidanka Somaliland ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. Waxaa lagu ballansan yahay in godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada Somaliland dhowaan halkaasi lagu soo afjaro. Jenaraalka boqortooyada Cusmaan Maxamuud, Jenaraal Asad Diyaano, oo ku sugnaa maamulka Puntland, ayaa waxa uu hanjabaadii ugu adkayd u soo diray Muuse Biixi, iyada oo uu ku wargeliyey in dhowaan godka Gooja Cadde si rasmiya looga saari doono ciidamada SNM. Asad Diyaano oo ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mideeye oo ololo ku qabtay degmada Gaalkacyo ayaa soo hadal qaaday arrinta dagaalka Laasacaanood, waxaana uu Muuse Biixi u sheegay in uusan xoog ku maquunin karin shacabka SSC Khaatumo. Asad Diyaano ayaa Muuse Biixi ku wargeliyey in Soomaalida ay ogaatay 30kii sano ee lasoo dhaafay in reer reer kale uusan si xooga ku haysan karin ama xoog uusan ku maquunin karin, waxaana uu yidhi: "War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama Boorama xabad ka rid, Soomaali waa ay israacaysaa, Soomaali waa ay guulaysanaysaa, Laasacaanoodna cagaheeda ayay ku istaagaysaa." Asad Diyaano ayaa qiray wixii ka dambeeyo 25-ka bisha in uu toos u tegayo godka Gooja Cadde, halkaasi oo cagta la marin doono ciidamada SNM ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde.
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jeeysanaynaa, haddana waa joognaa, soo maahan? Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar dhambaal aan u diro madaxweynaha Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Soomaaliya waxay ogaatay 30kii sanoo dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jeehaysanaynaa, haddana waa joognaa, soo maahan? Waa u jeehaysanaynaa, waa tega libaaxyada iyo awrta wata ha keenaan meesha, bal aragna waxay keenaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in marnaba dhankooda aan laga sugaynin in ciidamadooda ay kala soo baxaan gobolka Sool oo uu sheegay inay qayb ka tahay Somaliland. Go'aankan madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu ku sheegay khudbad sannadeed uu u jeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, iyada oo sidoo kale.
Tallaabadan uu qaaday ay uga sii darayso xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa sheegay in markii hore Laasacaanood ay u oggolaadeen inay ku shiraan isimada hadda ku sugan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan halkaasi. Muuse Biixi oo khudbad isdifaac u muuqatay jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland 15-kii sano ee ugu dambeysay oo ay joogeen gobolka Sool inaysan wax dhibaataa ka geysanin magaalada Laasacaanood, waxaana uu beeniyey kufsi inay geysteen ciidamada iyo weliba in ciidamada ay dilal xaqdarraa geysteen. Muuse Biixi oo mare ku dadayey dhibkii ay geysanayeen ciidamada SNM ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland in xarunta gobolka Sool.
Ugu sarreysa dalka ee madaxweynaha marka ay keenaan codbixiyayaal tiradaa leh, taasoo aan shaki ku jirin hadday isku raacaan inay tartan adag ku geli lahayn. Hase yeeshee markii halkaa ay marayso ayaa waxaa la bilaabay in colaad iyo fitna laga abuuro. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamaya kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba, oo uu ka daafici doono cid kastoo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba, oo aan muran gelin karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa markii Talyaaniga Ingiriisku waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soola waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soola xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedaanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Markaa dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaan oo iskama dhameeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tirsaneen ku sameeyaan. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland.
Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduudeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeeda u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxee heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaalida Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland dad iyo dalba oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waanay garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh, ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kama soo jeedin gobolka Sool, qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heriyada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay soo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen meeyar iyo ku-xigeenka hadda koo doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiise maanta xagga joogaan.
Aad baan uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay hawu gargaareen ee guryahoodii bal cadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inaanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil ha la soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn kalabeerkan ahayd oo la askar baa laba nin dishay 17 sano, gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eegan karana ma aha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo, waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga, ciidankii Soomaaliyada uu ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaa ee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Oo garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya, dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego, midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso, caalamka oo kama dhacdo. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cabqaasha ahaa ee Ingiriiska la sexday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihiin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, inu hadal ku dhameyno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.